Dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada amniga maamulka Hirshabelle iyo kuwa taabacsan Hiiraan State ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Beledweyne. Dagaalkan oo bilowday xalay ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa afaafka hore ee xerada Lamagalaay, halkaasoo ay gudaha ay ku jiraan ciidamo taabacsan Hiiraan State, halka kuwa Hirshabeellena ay bannaanka xerada ay joogaan. Hirshabelle waxay doonaysaa inay la wareegto xarumaha maamulka gobolka Hiiraan oo ay xilligan ay ku sugan yihiin madaxda maamulka Hiiraan State, waxaana arrintaas xalay ilaa iyo saaki diidanaa ciidamo taabacsan Hiiraan State. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ay warbaahintu xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay, inkastoo khasaaraha rasmiga ah xilligan aanan lahayn. Dad qaba dhaawacyo kala duwan ayaana la geeyay xarumaha caafimaadka ee ku yaalla magaalada Beledweyne. Sidoo kale wararkaan helayna waxay sheegayaan in dad shacab ah oo rasaasta guryahooda ay ugu tagtay qaarkood ay dhaawacyo ay soo gaareen. Guud ahaan waxaa xiran inta badan ganacsiga magaalada, wadooyinka muhiimka ayaana lagu jiray dhagxaan iyo sidoo kale agab kale. Xerada Lamagalaay ayaa horey waxaa u deganaa ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, kuwaasoo muddo ka badan 12 sano deganaa. Ugu dambeynna waxay ka guureen maalin ka hor, iyagoona sidoo kale ciidamadu ay sheegeen in amni darro ay ku soo badatay xerada. Xeradan ayaana amnigeeda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa gacanta ku hayay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dowladda Jabuuti, balse ugu dambeyn way isaga guureen. Dagaalkan ayaa waxa uu ka qarxay xalay afaafka hore ee xerada Lamagalaay, welina waa uu ka soconaya gudaha Beledweyne. Ma jirto wax dadaal ah oo ku aadan sidii loo qaboojin lahaa dagaalka xalay ilaa maanta ka soconaya gudaha magaalada. Mustaf Cali Cabdow, Universal TV, Beledweyne.